Mahad Salaad ayaa xoog iyo farsamo badan kadib ku guulaystay inuu gaariga la raaco Madaxweyne Xasan Sheikh. Waa habeenkii 15 May, wax yar kadib markii doorashadu soo dhammaatay. Ujeedkiisa ugu weyn markaas waa taliyaha nabad sugidda, laakiin wax ka sii fiican ayaa loogu daray, waana in loo sheegay qofka noqon doona ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Xogtaas inuu helay waa laba natiijo oo waaweyn muddo 30 daqiiqo ah iyo gaari dhexdiis. 1, inuu yahay qofka keliya ee haya xogta in Xamse ru noqon doono. 2, taliyaha nabad sugiddana isaga laga dhigay, inkastoo la magacaabina haddana xogta loo sheegay ayaa ku filan. Ujeedka Xasan sidaan u yeelay waa inuu Mahad ku cayiliyo xog, xil iyo lacag si uu xaniinyaha uga siibo kooxdii UPD, waana dhacday magacaabistiisii hore. Gaariga Xasan markuu ka degayba Xamse ha u tago. Waryaa, haddaan ra'iisul wasaare kula raadiyo ka waran? Awowga la gub ma igu ciyaaraysaa? Ma ninkii sannadkii hore guriga xisbiga igu ilaaway ayaa ra'iisul wasaare ii siinaya? Waxaas ka bax, orod Nairobi tag, cidiyaha iska jar, kaba badan oo kula eg sii raadso, tolkaa ogadana waxba ha u sheegin. Waa tii ololaha ra'iisul wasaaraha bilowday. Inta badan kooxdii UPD waa kuwii shakhsiyaad kala duwan la raadiyey xilka ra'iisul wasaaraha, oo midkoodna uusan Xamse ku soo leexan marka laga reebo Faarax oo isuguna xog hayay. Halkaas markay marayso Xamse wuxuu aaminay in Mahad ra'iisul wasaaraha ka dhigay, ileen waa ninkii Nairobi u diray, kadibna Decale soo dejiyey, kadibna villada geeyey. Maalinta la magacaabayo Daarood kii ugu horreeyey ee Mahad loo diray inuu dilo wuxuu ahaa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka Xamse loo diray uu ahaa Xildhibaan Saabir, Odawaa, Abshir Bukhaari iyo Sambaloolshe. Mahad doorashadii Puntland ayay ahayd inuu Saciid Deni ku dilo, halka Axmed Madoobe uu rabay hadda inuu u amaro wax la yidhaahdo New Jubbaland. Caleemasaarkii Laascaanood ee Firdhiye ayaa la tegay, waxaa is ag fadhiya Xamse iyo Mahad. Xamse oo markii hore aad u faraxsanaa ayaa yidhi, Mahadow, horta heshiiskeeni aniga waan fuliyey oo Hawiyaha aad isoo dirtaba qoorta ayaan qabtaa, ee aniga maxaad ii qabatay? Mahad wuxuu yidhi, Saciid Deni soo inaga hadda tacsidiisa joogna, Axmedna waan u gaatamayaa. Sheekadu iyadoo ay u socoto ayaa waxaa soo agmaray Asad Diyaano iyo Tem Aaranjaan. Mahad ayaa wuxuu yidhi, midda kale Saciid Deni nimankan ayaa dilay ee dagaalka Axmed Madoobe maxay ku diideen? Xamse wuxuu dareemay in Xasan Sheikh dagaalka Saciid Deni ka shaqaystay, laakiin isaga kii Axmed aan waxba lagala qaban. Mahad iyo Xamse oo cabursan ayaa Xamar ku soo laabtay kadib markii ay arkeen in caleemasaarka Laasaacanood Asad Diyaano iyo Aaranjaan u camiran tahay, Xasan Shiikhna u geeyeen dhammaan odayaashii dhaqanka Daarood. Waxaa lagu ballamay in odayga Xasan Shiikh la juqeeyo laguna falaado ilaa uu sidii niman waaweyn ula macaamilayo. Shaqada ugu weyn ee lagu ballamay waa in laga shaqeeyo: 1, shirku inuu fashilmo oo aysan Xamar imaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. 2, in Mahad Salaad Galmudug siduu ku tegi lahaa laga shaqeeyo. 3, Xamse inuu ka baxo xisbiga UPD kuna dhawaaqo xisbi cusub isna sharaxo. Xasan in la juqajuqeeyo waxay ka bilaabatay sheekadii xalqadii hore ee Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh wixii dhex maray aan uga hadalnay. Xamse isaguna wuxuu qaaday dhowr tilaabo. 1, waxaa maalin dhoweed diyaaradaha celiyey waa Xamse iyo wasiirka amniga Fartaag. Inkastoo uu yidhi Xasan Sheikh waa ila ogaa, haddana Xasan waa inkiray, inta badana madasha samata bixinta waa ku qanceen. Haddana maanta inuu airport ka tegay misena airportka qashqashaad ka dhacday ah in la damiyey qaboojiyaha waa calaamad muujinaysa in Xamse iyo Mahad ka dambeeyeen joojinta diyaaradaha. 2, doorashadii guddiga xuquuqul insaanka ee dhacday asbuuci hore ayuu Xamse dhaafiyey musharaxii Xasan Sheikh watay. 3, wuxuu ka gaabsaday inuu ka shaqeeyo arrimaha dastuurka ee maalmahan socday, si ayayna xukuumaddu uga maqneed. 4, taliyaha booliska ka Asad Diyaano ayuu buuq ku furay, wuxuuna isku dayey inuu xilka qaadis kadib markii lagu furay dacaayad warbaahineed, laakiin tani waa ku qaraxday, waxayna Xamse u keentay in teamkii Aaranjaan kala saftaan Asad Diyaano kuna fakaraan in Asad la siiyo xilka ruu. Xisbiga Xamse waxaa hadda ka tirsan Mahad Salaad, Madaale iyo Fartaag.